بسم الله الرحمن الرحيم.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري واقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحطط به وزري وأخلص نيتي، واشدد به أزري وأصلح شاني.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidn illaahi subxaana wa tacaala, qadar daqiiqadaa oo kooban waxaan waxoogay naga xusuusin doonaa mowduucaasi magaciisa aada maqasheen, asbaabu dacfi almuslimiin wa subulu alcilaaj, sababaha keenay taagdarrada muslimiinta ee maanta jirta, waaqaca iyo noloshooda ka muuqata, caalamka oo dhammiina maanta uu arko, iyo waddooyinka ay tahay in la maro si arrinta noocaasa waa nooc cudur ahee loo daweeyo. Waxaa waajiba labadaasi arrimoodba in loola noqdo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, oo alqur'aan wasunna. Haddii la doonayo in la qiimeeyo sababta muslimiinta taagdarrada u keentay ee cadowgoodu inuu ka xoog badnaado sababtay, iyo haddii la doonayo arrintaa dawadeeda in la ogaadaba, waxa aan sax ahayn in meel kale arrimaha noocaasa loola noqdo, in caqli loola noqdo qura ama ra'yi ama falsafad iyo afkaar dadka qaarkood ka soo fushay. Waajibku waa in waxyiga loo noqdo, waayo Ilaahay baa subxana wa tacaala addoomaha abuuray, Ilaahay baana og waxa addoomuhu ay ku daciifayaan, ay ku taag daraynayaan diin ahaan iyo adduunye ahaanba, iyo waxa arrinka noocaasa dawowga ah. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Waa ta labaad ee mowduucan aynu ka hadlaynaa waa mowduuc si fiican ugu dhigan kitaabka Qur-aankaa iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ma aha mowduuc diintu aanay ka hadal oo aanay cilaajin oo aanay daweyn. Kaasi waa qodobka u horeeya ay tahay in la fahmo. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala diintan islaamka inoogu soo dhiibay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay diina cizatin wa rifca, diin cidda qabsatee sida ay tahay u raacdaa sarrayn, cize iyo sharaf ay ku mudanayaan. Ilaahay baa ihi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cizada leh oo sifa ay u tahay rasuulkiisa aloo Ilaahay baa iimaanka iyo diinta iyo rasuulnimada ku siiyey. Muuminiinta ayaa cize iyo sharaf sarrayn iska leh, waxaana ay ku heleen iimaanka. Walilmu'miniin kulama iktamala iimaanu nnaas wazaad zaadahum allahu cizan wa sharafa. Mar kastoo dadka iimaankooda u kordho u ziyaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ziyaadinayaa, u kordhinayaa cizo iyo sharaf iyo sarrayn. Waa ka yidhi nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, isaga oo tilmaamaya cizada, sharafta iyo sarraynta iyo ummadda islaamku inay noqoto ummad ummadaha kala hogaamisa, waxaa lagu helayaa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo la barto, kitaabka Ilaahay oo lagu camal falo, kitaabka Ilahay oo la isku xukumo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ninuu Maka ku ogaa Oo Maka mas-uul uga ahaa ayuu meesha Cusfaan la idhaahdo kula kulmay isagoo Madiine ka yimi. Su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: man istacmalta calaa ahli lwaadi? Reer Maka yaad madax uga soo dhigtay adigii anigan ku arko adiga halkan maraye. Qaala: istacmaltu calayhim ibna Abza, waxaan madax uga soo dhigay ninka Ibnu Abza la idhaahdo. Qaala: waman ibnu Abza? Ninkaasi waa kuma? Qaala: mawlan min almawaali, waa nin addoon ahaan jiray oo la xoreeyey. Faqaala Cumaru: istacmalta calayhim mawla, ma reer Maka ayaad madax uga dhigtay nin addoon ahaan jiray? Faqaala: inahu qaari'un likitaab illah caalimu bilfaraa'id. Amiirkii muuminiintow, kitaabka Ilaahay nin yaqaano akhriyi yaqaano weeye, waana nin yaqaana cilmiga faraa'idka iyo dhaxalka. Marka addoon markii hore haba ahaan jire, sifaad iyo tilmaamuu leeyahy uu ku mutaystay inuu reer Maka oo ashraafu nnaas ay ka mid yihiin madaxu u noqdo. Cumar radia allahu canhu wuxuu yihi: amaa in qulta dalika, haddii aad sidaa tidhi, xadiid baad i xusuusisay, faqad samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu ku ciseynaya oo ku sharfaya oo kor ugu qaadaya, waa kuwa rumeeya, barta, ku camal fala, noloshooda ku saleeya. Waayo wax sifo kasta oo wanaagsan iyo wax kasta oo wanaag lagu mutaysto, wanaag iyo horumarna lagu gaadho ayuu Qur-aanku tusaya, sida Ilaahay subxana wa tacala yihi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Dad kalena Ilaahay kitaabkan sababtiisu u dullaynaya, kuwa ka gaaloobay, kuwa barashadiisa ka jeestay, kuwa aan ku camal falahayn, kuwa aan ku dhaqmahayn ee noloshooda ku salaynahayn, cidday u taliyaanna aan ku xukumahayn. Kuwaasina mawaaqiftaa khaldan ee wanaagsaneyna kitaabkan ay ka istaageen daraaddeed way dulloobayaan. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim arrimahaasi uu inoo sheegay waa arrimo haddaynu taariikhda dib u raacno si fiican uga muuqda noloshii saxaabada. Waxay ahaayeen dad dulli ku sugan dhinac kastoo laga eego, dulli caqiiday ku sugnaayeen, oo dulli cibaaday ku sugnaayeen, oo dulli maamul bay ku sugnaayeen, oo reer Maka iyagoo isu haystay inay ahlu xaram illaah yihiin oo dadkaba iyagu ay u sarreeyaan, fawday ku noolaayeenoo xataa qof xukumo may lahayn, qof u taliya xataa may lahayn. Waxaa reer walba odaybaa hor fadhiyey, reero islaayana waa ahaayeen oo mid waliba uu ka xoogga wen yahay waxba umuu reebi jirin. Waxay ku sugnaayeen dulli xagga dhaqanka ah oo dhaqamo badan oo wanaagsanayn bay lahaayeen. Waxa cizada iyo sharafta ay ku heleen iyaga iyo dadkii kale markaa caalamka ku noolaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeye ee raacay, waa diintaasay ku heleen. Diinta ay rumeeyeen, ay barteen, ay ku camal faleen, intaa kumay ekaan ay u nusreeyeen, ay u hiliyeen, ee naf iyo maal iyo wax wal oo ay hayeen ba ay u hureen oo agtooda qaali ka ahaa. Waxaana inagu filan tusaalayaashu waa iska muuqdaanoo dee noloshii saxaabadu siday isu bedeshay mid inaga qarsoon maaha, siday ahaan jireen qabla alislaam, islaamka hortii, iyo siday noqdeen islaamka dabadii. Xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cadhoodaabay ku jireen islaamnimada ka hor. Islaamnimada kadibna waxay galeen xaalad Ilaahay intuu raalli ka noqday weliba uu sheego, waxyi uu ku sheegay inuu raalli ka noqday. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu hadal buu yidhi u markhaati kacaya sida diinta islaamka cize iyo sharaf ay ugu gaadheen. Waa markii uu kusii socday Baytulmaqdis si uu ula soo wareego furayaashii Baytulmaqdis, Oo niman markaa kiristaan ahaayoo haystay uu ugala soo wareego. Safarka intii uu kusii jiray Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, waxaa dhacday inuu kusoo beegmay meel biyo mareen ah, oo dabeetana intuu ka degay awrkii uu saaraa, kabihiina uu la baxay oo midba garab uu gashaday, ayuu dhooqada lugihiisa geliyey. Waa amiiru lmu'miniin. Madiine iyo ama Maka iyo halkaa uu ku socdo bil baa loo kala socdaa. Macnaheedu waxa weeye dhulkaasoo dhan iyo meelo ka fogba isaga ayaa ka taliya oo dadka jooga ay ka amar qaataan. Waxaa la hadlay Abu Cubayda oo ku yidhi: amiirkii muuminiinta u sidaa si aan ahayn inaad yeesho ayaan jeclaan lahaa, oo xagga sidan uu dhooqada u dhex maray, kabala-aanta ugu dhex maray iyo dharkan uu xidhan yahay ee toltolan ee ragcaduhu ay saaran yihiin buu kala hadlay. Cumar wuxuu ku yidhi: adiga cid aan ahayn haddii hadalka ay odhan lahayd waaban edbin lahaa buuhi. Waayo qofku maaha inuu cizadiiyo sharafta u arko kaba la xidha iyo maryo iyo waxyaaba noocaasa, se in badanoo muslimiintaa maanta xaalkoodu uu noqday. Deetana hadal aada u qaaliya oo mudan biyo dahab in lagu qoro ayuu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu mowqifkaa ka yidhi. Wuxu uhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: naxnu kunaa qowman adilla, waxaanu ahayn dad dullaysan, yacanaa dulli noocyadii oo dhan baan ugu kulansanaa. Faacazana allahu bi hada addiin, Ilaahay subxana wa tacaala diintan ayuu nagu ciseeyey oo sharaf iyo magac iyo sarayn Ilaahay uu noogu yeelay. Yacnaa rumayntaanu diintan rumaynay ku dhaqankeeda iyo inaanu nolosheedii ka dhignay nolol Ilaahay subxana wa tacaala raalli geliso oo diintaa ku salaysan. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu intaa wuxuu raaciyey: famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddaanu cizada iyo sharafta iyo saraynta ku raadinno waxaan diinta ahayn, Ilaahay baana dullaynaya. Idan alcizatu bihada addiin wadillatu bitarkihi wa tadyiicihi walibticaadi canh. Cizada iyo sharafta waxaa lagu gaadhaa diintan oo sidaa ay tahay loo raaco, sidii saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim ay ahaayeen. Waxaana muslimiintu inay dulloobaan oo kuwa taag daran ay noqdaan sabab u noqonaya diintaasi fogaansho ay ka fogaadaan. Waana qodobka taa inoogu xigee. Haddii muslimiintu cize iyo sharaf ay ku noolaayeen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday iyadoo Jasiiratulcarab gacantiisa ay soo gashay, oo wixii sanam lagu caabudi jiray taaquut Nebi Maxamed uu baabiiyey oo qalbigiisu isagoo ka nastay uu geeriyooday, kuwo ka mida reer Ruum iyo reer Farisna jizye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u oggolaadeen. Markuu Nebi Maxamed geeriyooday, taladii Ilaahay Abubakar uu u dhiibay iyo hogaamintii muslimiinta, Abuubakarna halkii masiirada uu ka sii waday oo cizadii iyo sharaftii muslimiintu ay sii korodhay. Wakhtigii Cumarna uu ahaa wakhtigii futuuxaadka, wakhtigii Cuthmaanna sidaasi oo kale. Maxaa xaalkii bedelay? Muslimiintu maanta sidaasi ay yihiin oo ah inay yihiin dad loo taliyo oo talada loo gaadho, dad lagu amarku taagleeyo oo sida la doono laga yeelo, dad marka la doono la dilo, la laayo, la weeraro, dhulkooda la qaato, khayraadkooda la gurto, raggooda jeelasha laga buuxiyo, diintoodii lagala dagaalamo, la yidhaahdo carbal waa taase, waa cidda tidhahda diin baan isku xukumayna. Maxaa muslimiinta heerkaa gaadhsiiyey? Waxaa muslimiinta heerkaa gaadhsiiyey wuxuu ku soo ururayaa wixii markii hore cizada iyo sharafta muslimiintii hore ay ku heleen ayaa muslimiintan dambe ay ka durkeen, way ka baxeen oo dadku waa gaaloobeen odhan mayno, oo inay muslimiin yihiin baa asal u ah, laakiin ibticaad can iddiin baa dhacay oo diinta barashadeedii muslimiinta badankoodu waa ka jeesteen, waana mid muuqato taasi. Facamahum aljahlu bisababi dalik, Arrintaas sababteed waxaa muslimiinta caam yeelay oo maasheeyey jahli diintoodii ay kaga sugan yihiin, oo in badani xalaal iyo xaaraan aanay kala garanahayn, oo caqiido sax iyo manhaj saliima war aanay u haynin. Xaggii camalka marka la eegana isbeddel badan baa ku dhacay dadka muslimiinta ah, oo hadday noqoto calaa mustawa alafraad waalusar waashucuub waalxukuumaat, isbeddel badan baa dhacay. Haddii dadkii qof qof loo eego iyo haddii qoys qoys loo eego muslimiintii iyo haddii loo eego shacab shacab iyo dowlad dowlad iyo guud ahaan marka la eegaba isbeddel badan baa dhacay. Waxaa dhacay isbeddel xagga caqiidada ah. Muslimiinta hore kaanuu calaa caqiida waaxida, caqiido qura wada aaminsanaayeen, oo caqiidada kitaabka iyo sunnaha nebiga ku xusan ee saxaabatu rasuulillaahi ay aaminsanaayeen ee adduunyada ay kaga tegeen. Ma jirin waxa weeyaan waktigii zamanulciza, markii dacfiga iyo burburku uu bilaabmay intii ka horreysay firaqan iyo waxani ma jirin. Wixii markaa soo ifbaxayna wax daciif oo liita bay ahayd. Jumhuuru lmuslimiin, muslimiinta badankoodu iyo mucdamkoodu waxay ahaayeen kuwo caqiidada saxda haysta bay ahaayeen, Ilaahay keliyeeye subxaana wa tacaala, oo cibaado noocay tahayba cid kale aanu leexin. Quluubtoodu Ilaahay ku xidhan tahay, waxtar Ilaahay ka suga, waxyeeladana Ilaahay ka magan gala, haddii ay ku dhacdana Ilaahay weydiista inuu ka dulqaado. Waxay ahaayeen muslimiintu kuwo itibaac ku sugan oo cibaadaadkooda iyo arrimahooda o dhamiba sunnihii nebiga ay ku salaysan yihiin, oo ku cibaadaystay intii Nebi Maxamed uu ku cibaadaystay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, wixii kalena bidca u yaqaano iska ilaaliya, fuliyo dardaarankii nebiga, wa iyaakum muxdathaati lumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Muslimiintu waxay ahaayeen kuwa dhaqanka diintu uu ka muuqdo, oo diin in lagu dhaqmo ayaa asal u ahayd. Maanta muslimiinta haddaad saa u eegto waxaad arkaysa iyadoo la leeyahay qofkaasi waa wadaad, qofkaasi waa qof mutadayina. Dadkaas dad wada mutadayiniina bay ahayd, waxaan diinku dhaqan aan lahayni kuma jirinba. Laakiin maanta waad arkaysaayo dadka maanta jooga ee waxoogay laga arko aqoon diineed iyo ku toosnaan diineed, iyadoo marka la garab dhigo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim xagga aqoonta iyo xagga camalkaba aanay agtooda waxba ku noqon ahayn, haddana dadka in fara badani intaasaabay la yaaban yihiin. Qofkaa iska tukanaya ee muuqaalkiisa guud ay ka muuqato inuu sunni ku dhaqmayo, hadduu doono intaa ku daray inuu cilmi barto ama inuu dadka wuxu sheego, kaasaa la leeyahy waa mara ku dheg, waa mutashadid weeye, wuu adag yahay baa la leeyahy. Haddii saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim dadkaasi ay la noolaan lahaayeen dadka maanta saa wuxu qiimeynaya, talow maxay odhan lahaayeen? Muslimiintu dulliga noocana inay galaan ama ay geli doonaan iyo dacfiga noocana inuu ku habsan doono Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sheegay. Sababtiisana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida xadiidka Thawbaan ku xusane Abu Daawuud iyo wariyeen, yuushaku lumamu an tatadaaca calaykum kama tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhow inay ummadu haddaad muslimiinta tihiin isugu kiin yeedhaan oo ay isu soo kiin urursadaan, sida dadka xeedhada raashinka ku jira cunaya ay u soo hareera fadhiistaane mid waliba u gacan gashado, ayaa ummadaha gaaladaai ay idin gacan gashan doonaan. Taas ayaa dhici doonta. Mid baa rasuulka ama qof baa nebiga su-aal weydiiye oo yihi, amin qilati naxnu yowmaidin ya rasuul Allah? Oo maxaa sababay in laysu soo kaayo urursado, laysu soo kaayo xulufaysto, oo dee ummaduhuba ayna damaaciyaan, oo annaguna aanu noqonno kuwa aan cidna jus iska odhan ahayn, oo xeedhadu ila cidna iskama celiso idaama tidhaahdo, kii yimaadaaba gacanta u gashada. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi, bal antum kaiir, ma yaridina, aad baad u badantihi, tiradu waa jirtaa.
Laakiin arrintaa waxaa sabab waa tayaxumo, tayaxumo xagga caqiidada, tayaxumo xagga cibaadada, tayaxumo xagga camalka iyo ku dhaqanka diinta, tayaxumo xagga midnimada ah. Bal antum guthaa ka guthaai sayl, waxaa tihiin buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam sida daadxoorta oo kale ayaa tihiin. Daadxoortu waa waxaa kala duwane daadku uu sido. Dooxaa Hargeysa markuu daadku marayo, meelaha uu ku dhammaado dadka tegeyna aad bay u arki karaane. Waxaad arkaysaa waxyaabo kala duwanoo daadku sido. Caagad buu sidaa, maraxun buu sidaa, weel buu sidaa jajaban, wuxuu sidaa qoryuu sidaa, xun buu sidaa, waxyaabo kala duwan buu sidaa. Waxaa daadku uu sidaana badanaaba qiimama laha, laysa lahu wasan, wax qiimala maaha, mana aha wax isagu go'aan leh iyo talo uu ku socdo. Daadkaasaa wada, meesha daadkaasi uu geeyo ayuunbuu tagaa, halkuu daadkaasi ku dhammaado ayuunbuu ku hadhaa. Marka muslimiinta xaalkoodu sidiibaa sidaas, ummadihii baa isugu yeedhay, waxay damaaciyeen ummadu waxay muslimiintu haystaan, iska dhaaf adduunyadooda iyo khayraadka dhulkooda yaalle, xataa diintoodii baa la damaaciyey. Diintoodii baa la doonayaa in laga bedelo, lagala dagaalamayaa, sida ay tahay inay ugu dhaqmaan baan loo ogolayn, waa loo caddaysanaya. Inay isku xukumaan idhaa waan anagu diintaydaan isku xukumaynaa, waxbaa lama ogolo. Markiiba caalamka qaylada yeedhaysa. Haddii qolo meel joogta ay yidhaahdaan annagu shareecada islaamka iyo diinta ilahay Nabi Maxamed kusoo dejiyey baan isku xukumaynaa, muslimiintiina waa raashinkaa xeedhada ku jira oo kale xagga taagdarrada iyo wax iska celin la'aanta. Waa dhinac haddii laga eegana muslimiintii waa guthaa, waa mukhtalifuun, waa iskhilaafsan yihin, waa mutafariquun. Sidaa waxaa daadku uu sidaaba u kala duwan yahay, awooddooda iyo tayadooduna saa daadxoorta tayadeedu ay u yar tahay ayay muslimiinta tayadoodu ay u yar tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walayanzicana allahu almahaabata min suduuri caduwikum. Waxaa dhici doonta haybadaysiga cadowga idinka haybadaysan jireen, ile masaafo bil loo socdo marka nebiga iyo saxaabadu ay u jiraan ayaa argagax iyo baqa gaalada lagu tuuri jiray. Taasaa quluubtooda laga saari doonaayo way idinku soo dhiiran doonaan. Inay muslimiinta kusoo dhiiradaan waxaa sababay waxaa hore aynu sheegnay weeye. Walayaqdifana allahu alkhawfa fii quluubikum, baqe aad gaaladaasi ka baqataan ayuu Ilaahay quluubtiina ku tuuri doonaa. Walayaqdifana allahu alwahana fii quluubikum, dacfi iyo taagdarro iyo baqe ayuu Ilaahay qalbigiina ku tuuri doonaa. Alwahan ayaa saxaabadu rasuulka ay weydiiyeen, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt, waa adduunye jacayl baa qalbigiina lagu tuuri doonaa iyo geerida inaad karaahiyeysataan. Qofka sifadaali waa qof diinta aada uga fog, oo adduunyada qofku hadduu ka daba dhaco diinta barashadeedii, ku dhaqankeedii, aakhiro inuu xusuusnaado, sahay u diyaarsado, waxaasoo dhan bay ka fogeynaysa, qaflad bay qofka adduunyadu gelinaysa. Geerina waxaa karaahiyeysta qof og xaaladiisu inay liidato, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hor tago oo fiican oo ku farxo aan diyaarsan, kaas ayaa geeri waxa weeyaan karaahiyeysta. Arrimaha xaaladda noocaasa nebigu uu sawiray calayhi salaatu wasalaam ayay muslimiintu ku jiraan. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah kow jahliga muslimiintu diintoodii ay kaga sugan yihiin. Waxaa sabab u ah camal la'aanta oo in badanoo muslimiinta ka midii wax kala daaya rukunkii labaad ee arkaanulislaam oo asalaa ayay dayaceen, waa taariku salaad. Haddii malaa tirakoob la sameeyo dadka muslimiintaa guud ahaan, haddii tirakoob lagu sameeyo inta salaada tukatay iyo intaan tukan, waxaa laga yaabaa inta aan salaada tukanin sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen inay farabataan. Xaalka muslimiintu halku gaadhay baleeg. Waa dadkii muslimiinta ahaa oo in badan caqiidadii saxda ahayd ay ka leexdeen. Waa dadkii muslimiinta ahaa oo mutafariqiina, iskhilaafsan, oo caqaa'id kala duwan, madaahib iyo manaahij kala duwan, jamaacaad iyo axsaab kala duwan kala noqday. Ilaahayna wuxu uhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Maxanaa iskhilaafina, haddaad iskhilaaftaan waad fashilmaysaan, cadowgiinaad u jabaysaan, awooddiinuna meesha way ka baxaysaa. Dee midnimada ayaa wax lagu yahay. Maanta Muslimiinta iskhilaafkoodii iyo kala tegoodii diin baaba laga dhigayba, oo iska dhaaf dadka iyagu waxa weeyaan aan dacwad iyo cilmi iyo waxaa shuqul aan ku lahayne, kuwii cilmiga ku abtirsanayay iyo dacwadda ayaa iskhilaafkii muslimiinta u qiil samaynayaba. Wixii muslimiinta dacfigooda iyo taagdaradooda sabab u noqdaaba loo qiil samaynaya. Waxaad arki kartaa nin dhowna masaajid soo fadhiistay oo le dadkaan u muxaadaraynaya waan wacdinaya, oo dadka wuxuu ku wacdinaya ay tahay dadow muslimiinay xisbiye waad kala noqon kartaan, 2000 oo xisbi baad kala noqon kartaan intiina Hargeysa joogta. Xisbiyana macnaheedu waynu garayno, tafaruq waa kala tag, waaqiceeduna waa kaa muuqda weeye, waa tacasub, waa iscolaadin, waa wax kala jiidasho, waa kala tag, waa iskaashi la'aan. Taasaaba qiil loo samaynayaa. Dadka qaarkood ay leeyihiin wixii muslimiinta dacfigooda sababay ayay leeyihiin waa jaa-iso, waa bannaaya arrinka noocaasi oo wax diidayaa ma jiro, oo waxyaabo aan markaa mubarir u noqon karin, wax cillo aan lagu banayn karin, sabab aan lagu banayn karin ayay sheegayaan. Oo waxay odhanayaan dacwadda ayuunba waxaan loo sameeyey. Dee dacwaddu meeda xisbiga u baahanba, dacwaddu culimay u baahantay iyo alabatu cilmi iyo ducaad, dadka wuxu dhiga, waaniya, wanaagga faraxumaanta ka reeba. Xisbi mayadaa u baahanba dacwaddu. Hadday xisbi u baahnaan lahaydna ma waxaanoo xisbiyaabay u baahantay iyagu iskhilaafsane dacwaddii waxa weeyaan ay ku dhex burburayso. Waa arrin si toosoo cad u khilaafsan amarkii ilahi, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, oo bidca oo salafkii ummadda ka dambeysay oo macsiyo ah oo amarkii ilahay amarkii rasuulkaba khilaafsan oo sabab u ah dacfiga muslimiinta. Waana iska muuqataa meel kasta oo xataa muslimiintu ay ka dagaalameen natiijadu waxay noqotay fashal. Asbaabta u waaweynna waxaa ka mida qaybsankooda. Bal Afghanistan eeg, 7 xisbi baa ka dagaalamayay, Ruushkii iyo gaaladii wixii la socday markay ka adkaadeen iyagunbaa hubkii isula baxay, iyagoo sidii isu garaacaya haddana qole Daalibaan la idhahdaa dusha dam ay kaga tiri, Daalibaantiina wax kale iyagina lagu salliday. Bal u fiirsan kuwii almaxaakim alislaamiya la baxay, magac guud bay lahay, laakiin ururo kala duwanoo mid waliba amiir gooniye leeyahay, ajendo gooniye leeyahay, maqsad iyo ujeeddo gooniye leeyahay bay ahaayeen. Maxay ku dambeeyeen? Xagay ku dambeeyeen? Manaa waxay ku dambeeyeen inay iyagu dagaalamaan. Al-Shabaab iyo Xisbulislaam labadii la odhan jiray baa isugu mashrab dhowaa oo ceelka ay ka soo cabeen uu isugu dhowaa, labadoodii baa isdilay oo birta iska aslay. Shariifkii maxaakimta haystay oo madaxweyne noqday iyo kuwii uu marka hore ra'iiska u ahaa ayaa islaayey. Asbaabta waxaa ka mid ah xisbiyada. Xisbiya halkaasunbay ku dambaynaysa qaybsanka muslimiinta ee dad ay doonayaan inay u qiil sameeyaan oo idhahdaan wax bannaana waa iska jaa-iso, dacwadun baa loo adeegsanaya. Dacwad loo adeegsan maayo, waxbaa lagu doonaya. Nin waliba kursi buu ku doonaya, hadhowna kursiga waa la isku qabsanaya. Masar bay ka dhacday oo laba xisbiyo midna la idhaahdo Xisb Alcadaala Ikhwaan Muslimiin ay lahaayeen, midna la idhaahdo Xisbu Nuur. Dee kursigii isumay deynayso ma ogdin. Haddii diinu la doonaya inay wax xukumto, maxay xisbi qura u noqon waayeen iyagu isu kaashan waayeen ee laba xisbi oo tartamo ka dhigay, oo markii dambe qoladii kale ay usoo raacday qoladii ka soo horjeedee doonaya inay ridaanba. Halkaasi arrintu ay ku dambaynaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu inoo caddeeye, uu inoo sheegay dulliga muslimiinta waxaa sabab u ah waa diinka fogaanshaha ah noocuu yahayba. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: idaa tabaayactum bilciina, iibka xaaraanta markaad wax ku kala iibsataan, waradiitum bizarc, beerihiina raalli aad iskaga noqotaanoo qofku is idhaahdo mar haddaad beertaadii qodanayso waxba kaama maqnaba, oo cilmi ka maqan iyo camal ka maqan iyo midnaba aan war u hayn. Wa akhadtum adnaaba albaqar, oo looda aad dabada qabsataan oo qof waliba xoolihiisa iska raacdo adduunyadiisa uu ku mashquulo. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, oo jihaadkii aad ka tagtaan, sallat allahu calaykum dulla, ilaahay dulli buu idinku sallidaya. Arrimaha noocan ee rasuulku uu carabaabay waa tusaalayaan. Iib xaaraan wuxuu tusaale u yahay markay muslimiintu wixii ilaahay ka xaaraantimeeye ay sameeyaan.
Loo dabada la qabsaday iyo been raalli lagu noqdaana waxay tusaale u tahay alinshiqaalu bidunya can ilaakhira, in adduunye lagu mashquulo oo aakhiro lagaga mashquulo, oo qofku waajibaadkii Ilaahay uu saaray uu uga tago adduunya doon awgeed, ama wax xaaraana inuu sameeyo adduunya doon awgeed. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illah waxay tusaale u tahay faralladii in laga tago, oo dee jihaadka arkaanulislaam oo dhami way ka faralsantay, oo arkaanta islaamka kuma jiro, oo tawxiidkii baaba laga tegey, oo salaadii baa laga tegey, oo soomkii baa laga tegey, dad badan ay ka tegeen, oo zakadii baa laga tegey, oo xajkii baa in fara badan oo awoodaa dhaqaale ahaan iyo xoog ahaanba aanay tegahayn. Markaasna wuxuu tusaale u yahay tadiicu faraa'id illaah, dayacista farallada Ilaahay la dayaco. Markay muslimiintu sidaa noqdaan, Ilahay wuxuu ku sallidayaa dulli. Nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajucila adullu wasagaaru calaa man khaalafa amri. Dulliga iyo hooseynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkaga khilaafta. Dulli wuxuu ku jiraa intaad u jirto khilaafka amarka nebiga calayh isalaatu wasalaam, kitaabka ilaah iyo sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam. Mar walbana dulliga xagga Ilaahay kaa saaraan wuxuu leekaanayaa inta dembigaaga iyo dayacista farallada Ilaahay uu leegyahay ayuu leekaanaya. Maxaa lagaga baxayaa dulliga noocaasa? Laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum, waa arujuuc ila diin. Waa sifadii muslimiintii hore cizada iyo sharafta ay ku mutaysteen in dib loogu noqdo, oo sifada iyo sharaftaasi, sifaadkaas iyo acmaashaasi hore aynu u sheegnay waxa ay yihiin: waa caqiido fiican, waa cibaado suuban, waa akhlaaq wanaagsan, waa ku dhaqan diineed, waa madnimo diintaa lagu midoobo, waa cizada iyo sharafta islaamnimada lagu raadiyo oo aan gaalo xaggeeda laga raadin. Muslimiintu maanta gaaladii baa cizadii iyo sharaftii laga raadinaya, iyagaaba la daba dhahlaynayaaba, iyagiibaa loo samaynayaa walaa oo la xigtaysanaya, iyadoo Ilahay uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwi wacaduwakum awliyaa. Muslimiintii in badanoo ka mida madax iyo mijaba gaaladii bay nasteex u arkeen, kuwa wanaagooda ka talinaya ayay kufaartii u arkeen, iyagii bay talooyinkoodii qaadanayaan, iyagii bay ku dayanayaanoo waxay gaaladu sameeyaan baa agtooda qiimo ka leh. Oo xataa markay hadlayaan iyaga tusaale usoo qaadan waxay odhanayaan Ingiriisku sidaasuu yidhaahdaa, Maraykanku sidaasuu yidhaahdaa. Nebi Maxamed baa yidhi ma jirto, Abubakar baa yidhi hadalkeeda daa, Cumar baa yidhi haba sheegin, saxaabadii kale haba soo hadal qaadin, culimada islaamka iyaga oo daba lagama rogo, kuwaasi ayaa laga dhigtay hormood iyo tusaale. Dulliga waxaa sababay, waxaa dulliga sababay waa taas. Dulliga maxaa lagaga baxayaa? Alrujuuc ila diin, diinta barashadeedii in loo noqdo, muslimiintu diintoodii ay bartaan, qof walibana naftiisa uu ka bilaabo oo cid kale aanu ku hadlayn. Waxaa lagaga baxayaa tamasuk bilkitaabi wasunna, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga si dhaba in loo qabsado, qalban wa qaalaban, kor iyo kalba qofka diintu inay ka muuqato, qalbigiisana ay gasho diin jacayl, diin weyneyn, diin ku dhaqan, xubnihiisana taasi ay ka muuqato. Wa atiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Ilaah iyo rasuulkiisa marka la adeeco, kitaabka iyo sunnaha la qabsado, raxmadda Ilaahay baa la helaya. Raxmadda Ilaahay waxaa ka mid ah annasru cala alacdaa, oo maanta gaaladu lama odhan karo ma mudna haziimo inay jabaan oo Ilaahay u jabiyo, laakiin laysa hunaaka muslimuun yastaahiluuna nasra baa la odhan karaa. Gaaladu haziimo iyo jab way mudan yihiin, laakiin waxaan joogin maanta adduunyada dusheeda marka si guud loo eego muslimiin nasri iyo guul mudan baan joogin, waayo asbaabtii nasriga Ilaahay lagu heli lahaa ayaa maqan. Asbaabu nasrina waa Ilaahay diintiisa in loo noqdo un, oo muslimiintii hore siday ahaan jireen dib loogu noqdo. Siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bilamri alawal. Jamaacadii hore, jamaacadii nebiga iyo saxaabadu siday ahaayeen dib ugu noqda, markaasaad fitniga ka badbaadaysaan, cizada iyo sharafta iyo nasrigana aad helaysaan. Qur-aankana aad bay ugu soo noqnoqotay muslimiintu inay nasri iyo guul helaan, cize iyo sharaf iyo hogaamin. Ilaahay baa ballan qaaday horta.
Walayansurana allahu man yansuru, kaana xaqa calayna nasru lmu'miniin. Laakiin Ilaahay nasrigaa uu ballan qaaday shuruud buu ku xidhay. In tansuru llaha yansurkum, ficlu shardi iyo jawaabu shardi wey. Haddaad Ilaahay u nusraysaan, Ilahay see loogu nusraynaya? Ilahay waa qawi, cid walba isaga ka awood badan, innaga inoogama baahna inu cid ka celin. Waa haddaad Ilaahay diintiisa rumaysaan, raacdaan, barataan, ku dhaqataan, ku dhaqantaan, ku dhaqdaan, yansurkum, markaasuu Ilahay idin nusraynaya. Haddii shardiga la waayo, in tansuru llaha, tansuru llahda haddii la waayo, jawaabto ah yansurkumna waa la waayaya. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan buu ku xidhay kaamiloo dhammaystiran, ugu yaraan iimaankii waajibka ahaa in lala yimaado, mustaxab wuxuu noqdaba. Kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu u nusreeyo ayo almuminiin, ay kaamilu liimaan, kuwa iimaankooda uu dhammaystiran yahay. Waa sifaadkii iyo tilmaamihii saxaabadu ay ku heleen nasriga iyo guusha ay ku heleen. Markaasaa bishaaradii nebiga calayh isalaatu wasalaam la helaya: bashir hadihi lumma, hadihi alumma bisana walrifca walnasr waltamkiin waldiini walnasri waltamkiin. Imaamu Axmed baa wariyey. Ummaddan waxaad ugu bushaaraysaa korayn, sarrayn, waxaad ugu bushaaraysaa nasri xagga Ilaahay ay ka helaan, waxaad ugu bushaaraysaa diin ay ku toosnaadaan, waxaad ugu bushaaraysaa tamkiin fi lard, dhulka Ilaahay inuu u dhiibo, iyagoo ay noqdaan ummadda ummadaha hogaamisa, ummadaha xukumta. Waa sidii ay noqdeen ummadda qeybteedii hore. Ummaduhu iyaga ay hiigsadaan ee ay ku daydaan ee tusaale ay ka dhigtaan. Maanta waa cagsiga, gaaladiibaa muslimiintu hiigsanayaan oo tusaale ay ka dhiganayaan. Wax allaale waxaad arkayso dacfi xataa xagga adduunya iyo takhalluf iyo hadhitaan. Ila gaalada muslimiinta kama caqli badna, muslimiintu horumarka xagga adduunya xataa iyaga ayaa uga horreeyey. Waxa sababay muslimiintu kufaartoo kale maaha, waa dad Ilaahay rumaysan, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonaayo sifaad wanaagsan. Sifaadkii markii laga waayey ama dhexdooda ay ku yaraadeen, waxaa dhacday inay noqdeen dad xataa dantoodii adduunye ka jeeda. Markay diintoodii ka jeesteen, dantoodii adduunyana waa laga jeediyey oo barakadiibaa in badan laga qaaday. Ilaahay subxana wa tacaala camalkooda iyo dadaalkooda uu gelin lahaa. Marka arrinta noocaasi waxay u baahan tahay sabir, alrujuuc ila diin, waxay u baahan tahay dacwad oo dadka xoog iyo in la laayo diinta inta ka maqan aqoonteeda iyo ku camalfalkeeda looguma celin karo, siyaasadna looguma celin karo. Siyaasad dadka diinta way ka fogeysaa oo kuwii galay iyagoo culimaa ayaa murux ka taagan waxa weeyaan camalkii diineed iyo dhaqankeedii. Dadka waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku hagaajiyey oo uu ugu yeelay sifaadka ay nasriga iyo cizada iyo sharafta ku mutaysteen dacwad. Dacwaddii baa waxa weeyaan maantana loo baahan yahay oo ciddii diinta aqoon u leh waajib ku ah. Dacwadduna waxay u baahan tahay sabir, in loo sabro ayay u baahan tahay. Alxamdulilah, waad arkaysaa imika intaa dadaalka kooban ee ducaaddu ay bixinayaan isbeddelka dhacay waad arkaysaa heer uu gaadhsiisan yahayba, dee waa khayr muuqdo weeye. Kuwii qorya gurtay ee yidhi xoog baanu ku soo celinaynaa nasrigii iyo cizadii iyo sharaftii, natiijadoodu waxay noqotay way kuwa muuqata. Kuwii siyaasad galay, ururo iyo xisbiye intay samaysteen yidhi xagga madaxaanu kaga imanaynaa, arrinkoodu haluu ku dambeeyey way kuwa muuqata. Laa budda min asabri cala hadihi dacwa. Dacwadda weliba manhajka saxdaa ku socota, manhaju salaf, manhajkii nebiga iyo saxaabada ee ka maran bidco iyo xisbiyo, in lagu sabra ayaa waajiba. Taasuu Ilaahay subxana wa tacala dada ku islaaxinaya. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yuslixana wa an yuslixa jamiica almuslimiina wa an yaziidahum khayra. Muslimiinta khayrku kama marhna oo lama odhan karo khayrba ma laha, ma wada halaagsameen. Laa naqulu haakada, laa yazaalu alkhayru fi hadi lumma. Khayrku ummadda dhexdeeda waa joogaa, laakiin khayrkii ay heerkii khayray ku mutaysan lahaayeen cize iyo sharaf iyo nasri iyo cadowgooda inay ka adkaadaan ayaan la wada helin. Heerkaasoo leenahay hala gaadho, kuma talinayna in la quusto.
Ilaahay raxmaddiisa in laga quusta iyadaaba dembiya. Walaa tayaasuu min rawxi illaah walaa taqnatuu min raxmat illah. Ilahay baa ina amray mustaqbalka diintanaale iyo dadkeeda, sida adilo fara badan ay ku bushaaraynayso. Laakiin mustaqbalka noocaasi inuu xaqiiqoobo oo la gaadho shuruud iyo sifaat baa lagu xidhay. Kuwiin baynu leenahay haddaynu muslimiinta nahay, qof waloo inaga midi ha ka shaqeeyo oo naftiisana ha kaga shaqeeyo oo ha gaadhsiiyo, muslimiinta kalena ha gaadhsiiyo. Wanas'al allaha subxaana wa tacala an yuwafiqana lidalik, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.